Dowladdaan u tegey, rafeetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guriguu galay, askartaan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanan heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa. Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan unusnay anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad oranaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan.
Magaaladii Hargeysa ahayd ee caasimadda dabcan deegaanada Somaliland ahayd waxaa ka socota baryahan in la jirdilayo, islamarkaasina si la yaab leh loo bahdilayo qof kasta oo kasoo horjeesta aragtida hogaamiyaha waqti xaadirka Somaliland xukumaya Muuse Biixi. Halkan daawadayaal waxaan idinku hayaa muuqaal la yaab leh oo habeennimadii xalay toole warbaahinta Somaliland ay baahisay, kaasi oo ah in boqorkii guud ee beelaha Gabooye lagala daalay feer laad, islamarkaasina kood kasta la buuray. Isaga ayaa dabcan daawadayaal halkan idinku hayaa muuqaalkiisa oo inoo faahfaahinaya. Hase ahaatee waxa uu sheegay in mid ka mid ah cuqaasha ay isku deegaanka yihiin hogaamiya Biixi uu ka dambeeyey dabcan in gurigiisa lagu soo weeraro, islamarkaasina la jirdilo boqorka. Boqorka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu tegay laamaha cadaaladda, islamarkaasina ay baxsadeen dadkii boqorka soo weeraray. Waxaanuu sidoo kale daaha ka qaaday inaanu marnaba ka tanaasuli doonin inuu la socdo xisbiyada mucaaradka oo ay dabcan Barkhad isku deegaan yihiin, oo dabcan xisbigaasi Wadani ay dhisayeen isaga iyo boqorka iyo weliba sidoo kale xildhibaanka dabcan deegaanadaasi. Waxaana dabcan uu tilmaamay sida tan muuqaalkeed ka daawanaysaan in dabcan dadka dilay ay ahaayeen dad ay Muuse Biixi isku deegaan yihiin.
Soo tusay gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiire wax walba gaadhigii ku jajabiyey. Nin baa halkaa ku jabiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey baa gaadhigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacii sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halka madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayuun ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma og tahay dee salaadiinta Kulmiye ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaas markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku u dhacaa oo qofku Dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen?
Ninkii dowladdaan u tegey, rafeetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guriguu galay, askartaan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanan heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa. Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan unusnay anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad oranaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo wadani ah. Marka dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan odhan karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo moogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkayna soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaan rabnaa, isbedelkaan rabnaa.
1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor.
Soo mad garan.
Waxaan ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in waddan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadheen aada ula doonanaysaa Kulmiye adna aad?
Adeer anugu odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan, ay soo weerarayaan.
Waxbuu ka ogyahay.
Soo mad garan? Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gabile ku sugan oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleey soo weerar, heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka caruurtiisu, soo maad garan? Dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, daana suldaan baan ahay, waxaan ahay Wadani. Soo maad garan? Tan naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iiga qaban waayana, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbiyey, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Daloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninkii lama xidhan, gaari baa lagula tegey. Soo maad garan? Waana jecelay inaan la xidhan.
Maxay kugu jawaabeen laamaha ammaanku?
Saldhigga markay siiyeen ee gaariga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qabtay dadkayga, waxay yidhahdeen annakaa xidhine, faraha ka qaad, saldhigaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninka waxa lay sheegay in gaari lagu qaado, saldhignaan la geyn, waxna aan la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay. Anigu maanta ma ihi nin ku beereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkaan ku abtirsadaa, Wadani baan ku abtirsadaa oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo Bayloodow waa reer Daami iyo waase taas waanu ka baxnay. Soo maad garan? Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay. Soo maad garan? Haddii amnigu wax iiga qaban waayana, eedhe, dee xisbiga la tusan doonaa.
Ugu dambeyntii boqor, madaxaa ku duuban, maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarku soo gaadhay muxuu yahay? Xaggeesi wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa, Baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu tola?
Waa qodobada laga qaadan lahaa. Uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, ma ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya gidigood way wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaadhay marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Isaga waaba lagu uu ku shaandheebay qoriga masaabiirta leh. Soo mad garan? Ilaa lugta, ilaa halkan, ilaa dhinaca, heedhe, maba dhaqaaqi karayo. Waad arki kartaan, waa laidinku yeedhi karaa. Soo mad garan?
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Ya.
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Qori buu sitay weyn oo masaabiir leh ayuu u haystay. Waa la wada arkayey, jaarkaa og. Waxaan wax ku tiri kuteera maaha. Haddaad doontaan jaarka oo dhan baad soo wareysanaysaan. Gaarigeyga ordo eegsa u jijibiyey. Marka adeer, nin lagu cabsin gala ma yihi qori yaroo masaabiirna lasoo qaato. Soo maad garan?
Haddii ninkiina boqor aad garanayso, amnigiina aad la xidhiidhay, soo maaha un in amniga laysla doonto un waxa weeye qofka falkan geystay oo hawsha saa lagu.